Way jirtaa arrinkaasi. Dadka afka Xasan Sheekh ku hadla ama kambeynka nacaybka gudbin jiray, jahwareerinta bulshada ha laga daayo. Waxaana la habboon imeelada in la qoro, in maxaa la yiraahdaa lala xisaabtamo dowladda federaalka. Waxaa jiray last year wiil dhalinyaro oo reer Waqooyi Bari oo hadlay oo kabkaa ka sheekeynayay, rag uu ku jiro Qowdhan iyo rag badan oo siyaasiyiin ah oo wasiirka xitaa Waqooyi Bari hadda ah ku jiray, oo afka wiilkaa goostay oo misplation ku furay oo iimeelo, yacni waraaqado Facebooka ku qorayay. Malaa shan nin baan aan ka tiriyay. Maanta marka maxay dadkaasi bulshadooda ugu jawaabi doonaan? Maxayse fiilgaraynayaan beenta iyo propagandada ay bulshadooda u sheegayeen? Waa another question mark. Muhiimaddu marka waxay tahay, maamulkan ma jiraa iyo waa jiraa bay dadka ku murisan yihiin. Maamulkan wuu jiraa. Saan wada ognahay, gogolkana wuu ku jiraa maanta. Koley waan arkayay, gogolkana wuu ku jiraa, mandatekiisana wuu haystaa. Laakiin arrinka cajaa'ibka ah oo Xasan Sheikh xildhibaanada direed oo 67-da miya mise 65-ta uu ku bedeshay waxay tahay in kabkii loogu talagalay Waqooyi Bari uu duudsiiyey. Ma laga daba tegi karaa? Haa, looyarka Waqooyi Bari hadduu uu u doodo, yes, waa laga daba tegi karaa. Saasay tahay, annagu intaas aan maamul ahayn, walaalow Qamaanow, isku tashi bulshadeed baa halkaa kusoo gaarnay. Hadday bangiyada noqoto, hadday noqoto wasaaradaha, wax walibo dee maanta dowladeena u baahneed shacabkoodaa garab taagnaa. Dee waxnana naga dhigi mayso qoondo, yacni ceer waxba naga dhibi mayso. Laakiin xaqiiqda waxay tahay, Xasankii shalay durbaanka loo tumayey oo la dhahayay wax waliba wuu noo ogolaanayaa, maxaa maanta keenay inuu khiyaanada intaa la eg dalkeena uu ku sameeyo, annagoo aan wada ognahay astaanta ummadda Soomaaliyeed u taagan? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Waxaana habboon raxlayntii iyo darbi sawirkii iyo ila meereysadii inay maanta soo dhammaatay. Xukuumadda maanta jirta reer Waqooyi Barina dee afkii ama wejiga oo la imaan lahaayeen shacabkooda ay ku dhihi lahaayeen, "War anagu tabartayada iyo taagtayada halkaana gaarsiisee, dee dowladda federaalka halkaana dhigtay, dalkiina iyo dadkiina garab istaaga," waa gobonimo. Marka still waxaad moodaa xukuumadda maanta jirta dad magafayaal ah inay baraha miidiyood baan dowladda iyada la xisaabtamayna. Waxaad moodaa propagandadii ila meereysadii inay soo dhammaatay. Dowladda federaalka maanta culays baa soo koray, waraaqad bay soo saareen ay leeyihiin qoondadan 3da sane miina ku jirin. Maamulo qaar baa 2003dii la tashanay, waxay noo sheegeen kulaha inuusan 3da sanoo dambe lagu daro waa uu a ila meereysa ah. Marka walaalo, kolleyba dowladeena wejigay noola imaataan wax kula qaybsanayna. Waxaa kuu soo haray garaadadii maanta hadlay ama xalay hadlay, markii ay habeen hore u ahayd Soomaaliya, anagana ay noo ahayd xalay. Walaalow, garaadada qaarna hadaladooda sida Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay ha xifdo, Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilna dee hadalkiisa anugu saan u fahmay sheeko lagu soo heshiiyey. Arowana inaa halkaa wax kale ka dhaho. Anyway, koleyba garashadiisa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil siiyey. Waxaana moodaa sheekadan catilaa tacti inay ahayd. Ugaaska kuu soo haray, ugaaskana meesheeduu dhigay. Anugu ma rabo inaan ku tiigaalo isimadayda. Maxaa kale intaa uma eeno doodaada, walaal Qamaano.
Aan kugu sharaf Sanaag iyo sida u joogta iyo say u kala joogaan waqooyi bari iyo qodobkaasaa ku
Caleyk. Qodobkii iigu muhiimsanaaba ilaa aqalkayga casaa Ceerigaabo. Niyow, waa mahadsantahay inay soo xasuusto.
Aywa.
Ah, niyo horta waa mahadsantahay inay soo xasuustay. Horta niyow, dhul hartiyeed xabad ma dhex taalo, xuduudna ma kala lahan. Taa dhulka hartiyeed baan ooga jawaabayaa, laakiin dhinaca iyo Sanaag, Ceerigaabo, ilaayo waxaan ku idhi Gar Adag, de waa gurigayga walaalo. Ceerigaabo waa gurigayga. Waa degan tahay oo ma xaqirayo, laakiin maxaa la dhahaa, barta aad leedahay baa calankaaga ka taaganaysaa, sida maxaa la dhahaa, Gaalkacyay noqonaysaa biidni illaahi alkariim. Dee gurigayga waan usoo socdaa walaal, dabaqyadii quruxda badnaayo waxaan ku yiri beesha Dhulbahante, anytime, any moment baan walaal usoo laabanayaa. Propagandadii waa dhammaatay walaalow. Marya calas mise afar xabaa shalay la tababarayoo waxaa loo sii waday caro hartiyeed, wax noocaasa oo Axmed Madoobe tababare, Cabdi Madoobe. Dee wixii dacaayadan yahow gobay caadadeeda tahay, wixii dacaayada waa iska dacaayad oo propaganda ah, laakiin ciidankaasi mustaqbalka shacabka reer Ceerigaabo inuu badbaadiyo, annagu cidina duulaan kuma nihin. Guriga iyagaanu u soconnaa. Dee guriga iyaga wiil yarona kheyrka iyagana dee kuma raaligelinayno. Intaa wax dhaafsiisana dee ma garanayo, laakiin Ceerigaabo waa xarun hartiyeed, waana gurigeyga, waana usoo socdaa, waana idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay sharafta. Waxaa ku xigan maanaya dee ku dhawaaq walaa wuu seexday qamaane.
Wareerdhama seexane, may maqlaysaa adigu?
Ma waan joogaa.
Sibaad noo dhexortisaabe. Waa idin salaamaya horta oo dhammaantiin waad salaamantihiin. Arrimaha dee awrba awrba ka weyn bay Soomaalidu tidhaahdaa. Qoladan isimadaa baan ugu horraysiinayaa ninka G77 miyuu?
Ah, hoos buu joogaa, laakiin dabcan ma fogaan malanaya.
Ah, yo nimanka isimada ahi meesha afar ninoo waayeelaba hadalkooda la rabay, afartii ninna waa hadleen. Ninkan kale isku dhex tuuray ina Garaad Ismaaciil iyo kii kale ku horreeyey ina Garaad Saleebaan iyo waxaasi iska uun de way iska hadleen oo waa hadli karaan, laakiin hadalka qormay ee uu ninkan dhowr jeer ku celceliyey maaha hadalka lagu taageero, laguba taageerayo ugaaskii beesha Sadaa dee aad arkaysay, Islaan Ciise aad arkaysay. Marka dee dadku intay koofiyada cimaamad qabtaan wax way iska sheegan karaan, way iska hadli karaan. Ugaaskaasi hadalkiisa waad dhegaysateen baan u malanayaa inuu yidhi dadkayaga dhaqanka waaweyn waxaanu mas-uul ka nahay arrimaha Soomaaliya, maantana halis bay ku jirtaa. Weliba wuxuu isticmaalay awood aad u weyn oo ah gacmahaanu ka qabanaynaa aanu ciddii xadgudub wadda. Waa nuclear option bay ahayd caadi loogu dhuftay ninkaas Xasan Shiikhi, 77 jirkaas professorka sheeganayo, haddana waxaa ku shaqaysanaya. Iyadu hadal badan uma baahna, muran iyo masaasac uma baahna, baashaa lagu kala baxayo lagu kala adkaa. Ninkaa ina Garaad Caliyaan anigu waxaan booran lahaa ha laga dhigo hoggaanka guud ee Soomaaliyeed, bahasha boqortooyaha loo rogo, maadaama uu yahay guddoonka dhaqanka Soomaaliyeed oo wuxuusan raalli ka ahayn aanay qofna u suuragelayn. Maxaa yeelay nimanka Isaaq ee Soomaali Galbeed 36 sannadood bay caalamka waxay la dhexordayeen meelo cas oo rinji leh bay saa ula dhexordayeen, iyagoo aad moodid adduunkiiba ka yaabay. Sooraankii jilaaga ahaabaa yaaboo yidhi iyagoo adduunkii bayna ka shakiyo, waxay yidhaheen adduunka dadkan qaylinaya ee soo galoo leh Somaliland baanu xorriyad baanu doonaynaa, so kuwii lixdankii Ingiriiska iyo Talyaaniga iska saaray baa laleeyahay, maxaana ka khaldan? Si kastaba xaaladdu ha ahaatee, iyagii baa isla yaaban oo isla yaabay moogta. Marka baashu waxay u baahan tahay mar haddii laisbiyodhiijiyey laysna ogaaday inaan reerka qoomiyadda ah ee Soomaaliyeed la'aantood cid tallaabsan kartaaba aanay jirin oo meel u ordi kartaaba aanay jirin.
Bayda wey inay dadku runta ku wada noolaadaan oo beentii faraha badnayd ee lagu noolaan jiray laga soo noqdo 2026-ka. Aad baan u boogaadinayaa, aad iyo aad baan runtii u boogaadinayaa. Xaafidullah aayatullaahiga ma maqli jirteen Eeraan soo Aayatullah Cali Khumeyni ma lahayn? Soomaaliya Aayatullah waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Ummadda oo dham iyo wixii caqlina way og tahay, wixii dee iska meelaha kaftan iyo dacaayad iska meelaha wadaana way og yihiin. Marka intaa laga yimaado, gobolkaa Sanaaga ba haddeer dadku madadaalo ka dhigteen. Waxaa yimi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu tegey Badhan, qayla kama yeedhin. Dadkan qaylinaya wax ka galay anugu garan maayo, wax uga 15-na garan maayo. Maamuladaas Waqooyi Bari iyo Puntland iyagay arrimahoodu u taallaa siday wax u kala habaysanayaan. Delana intaanu tegin wuxuu caddeeyey in xanaftan doorashadu markay dhammaato labada maamul ay heshiinayaan. Ma aqaa inaad ogtiin midhaataa, dadku ma oga. Haddii aad aragtid hadday laba walaalayo hilib ku muranto, dee way isla legdamaan, hadhowna marka waxaasi dhammaadaan saaxiga isla yimaadaan. Marka dadkiina kaloo isku dhex tuurayow, aan waxaan waxba ka gelinow, waxaan iskaga baxaanu leenahay. Howlahan rag walaalaabay u dhexeeyaan oo ilma Harti la yidhaahdo, uma dhexeeyaan cid kale, loogamana baahna cid kale arrintaas inay ka hadasho ama dhex orodo. Waa gobol uu Harti leeyahay gobolka Sanaag. Qolyahan Isaaqee qaybta ka mida ka jooga gobolka Sanaag ee galbeedka Sanaag joogana ayaan dhow si caadiya laysaga ballaarin doonaa. Markaasay runta ogaan doonaan oo xaqiiqda wajihi doonaan oo isku dhex tuurka dadkan iyo arrimahooda ka hadalkooda waxaan u malanayaa inaanay dib uga hadli doonin. Xaqiiqdu waa noocaa, niman walaalaa lama dhex ordo. Dadku hadday dad wada dhashay yihiin oo ay biyo tirsanayaan oo ay isku sinji yihiin, iskuma dhex tuurtuuro. Waxaa isku dhex tuurtuurinaan idin leeyahay ka baxa bahashaas. Mashruucanaa yimi bulsho. Horta mashruucanaan idinka warramayaa. Mashruucan waxaa sameeyey strategic planningkiisa, waxaa sameeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu ahaa 92 degmo oo ay Soomaaliya leedahay. Marka laga reebo intii Al-Shabaab ay haysatay, gebi ahaanba waxaa loogu talagalay dadka dumarka ah ee danyarta ah. Waa mashruuc buu ahaa muddo dheer soo shaqeynayo la qaadanayay. Xasan Sheikh wuu joojiyey, markaa wuu xanibay. Hal arrin wuu xanibay mashruucani: dowladdii Farmaajo iyo maamul goboleedyada dagaal adag buu dhexgeliyey, dagaal aad u adag buu dhexgeliyey. Dagaalkii uu dhexgeliyey wuxuu ahaa maamul goboleedyadu waxay rabeen wax iyaga soo mara, waad xasuusataan waan u malaynayaa. Farmaajona wuu diiday. Dadka shacabkaabay toos ugu degi jirtay, lacagtiisu waxay toos uga iman jirtay ayaan inay yihiin dowlad go'day. Yaa haddana sidaa loogu soo diri jiray dumarka Soomaaliyeed oo ay lahaayeen madaxay garanayaan oo Soomaaliya joogta. Nasiib darre, Xasan Sheikh wuu bedelay, wuxuuna damcay inuu waxaas isna wax ka dhex dado, halkaa uu la dhexordo bacdiisa madow. Calaa kulli xaal wuu ku guulaystay, laakiin hadda right now waxaan ogahay saakadan in durba la siiyey one warning, sababta oo ah 30-kii milyan oo dollar 18 milyan buu ka dhigay gobollada Soomaaliya, 12 wuxuu yidhi waa logistikada iyo kharashaadkii ka baxaya wasaaradda qorsheynta Soomaaliya iyo maaliyadda iyo shaqaalihii. Durba waa la qabsaday. Wax war weligeedba waxani ma dhicine, maxay ahaayeen horta wixii wax sii shaqeynaya uma eka, waana wax saaka laysku haysto. Guddigii World Bank arrintan u xil saarnayd way qabsadeen, waxay ninkani waa tuug weyn, tuuganimadii buu tuuganimo kale isticmaalayaa oo lacagtii dumarka iyo dadka caruuraha iyo loogu talagalay buu doonayaa inuu bar sii cuno. Horta waxani wax uun lasoo tuuray bay ahayd, wax iskaba shaqaynaya ma aha. Soo hela qoladiina Isaaqo bal inay Burcaya Barbariya Hargeysa ka shaqaynayso already la stop garee, aan hawadana lagu istaargareeyo, layidhi hala joojiyo waxa kan durba tuuganimuu la soo galay. Midna ogaada, maalintii baarlamanku xil ka dhammaaday wasiir wax soo qora iyo sharciyo.
Maxaa la stop gareey? Maxaa la stop gareynaya?
Mashruuca laftiisii lacagta sidan uu qabiyey Xasan Sheekh ma garanaysaa?
Baan sidii sharciga ahayd ahayn. 12 malyan wuxuu reebay dowladda dhexe, 18 malyanna wuxuu yidhi gobollada la siinaya. Durba waa la isweydiiyey, waxaana waxay ahaydba World Banku degmooyinka Soomaaliya oo dhan iyo tuulooyinka buuba waxana waa lagu qaadan jiray oo loo qaybiyo, loogu talagalay in lagu kabo. Waad fahantaan u malaynayaa, gabdhaha danyartaabaa loogu talagalay. Aslanba lacagtan rag lama qori jirin, dumarka qura la qori jiray. Lacagtii bar kula hadho, maamul goboleedyadu bar cunaan, waxbuu iska soo qoray, wixiina waa la isku haystaa. Midna ogaada, dowladdanu sharciyad male, maadaama baarlamaankii dhacay. Wax allaale wax laga qorayo iyo wasiirku wuxuu doonu isku qori karaa. Wasiiradu waa anoo kale, waa adoo kale, waxay doonaan bay beeshadkeeda iska soo dhigayaan. Wax ka soconayaana ma jiraan, wax ummadda lagu jahwareeriyana maaha. Waxa liyaale iyo wax saaka nagaga maqan oo uu Xasan cid siiyey, halka magaalo uu ka fuliyey oo aananana ku helin. Marka laga reebo beenta Xasan Sheikh iyo ay la wareegayaan ninka la yidhaha Saalax Guuleed iyo Cali Xoosh, waa been waxaanay la wareegayaane idinkaa sheegi doona Soomaaliya sideeda bannaanba.
Lacagtii baxday maa leedahay waa been?
Lacag waa la jooji, waa la holgareeyey, maba bixin lacagtani. Wuxuu damcay inuu lacagtan 12 milyan oo dollar ka cuno kala hadho. Saara, may maqlaysaa? Lacagtan wuxuu damcay inuu 12 milyan ka hadho qaab siyaasi u isticmaalo.
Laakiin Annaga lacagta waxaa u fahansaneen in maamul goboleedyada lagu kabi jiray, bangiga adduunka uu ku kabi jiray. Bangiga
Walaal, maaha tii kabka ahayd, maaha kabku waa mid kale.
Oo tii Kabka kama hadlayna. Okay, ha, okay.
Lacagtan bulsha kaab baa la yidhahdaa, maaha kabkii. Lacagta waa barnaamijka Xanaano ee Farmaajo sameeyey. Dumarka qurayna u dhici jirtay. Fahma, waa in wax la fahmaa. Waxaan lacagtan qoraalkana la doonaya in la dhex mariyo lagu xado. Rag lafba lafbaa ka weyn, rag ka waaweyn baa adduunka ku nool. Waad garan kartaa baan u malalayaa madaxa World Bank iyo IMF ee bariga iyo bartamaha Afrika cidduu yahay, waa iska fahmi kartaan. Maaha cid la dhex marin karo. Judhiba way hortagtay, isna wuu diiday inuu saxeexo. Adeer, waa nin reer Sool iyo Sanaag iyo Cayna. Fahma, iska fahma. Waxani ilaa shalay dadku waxan way arkayeen, waana laga shaqeeyey. Marka waxba warqadan uu soo diray Cali Xoosh iyo Xasan Sheekh bay hadeer juquta oo wixii baa la xanibay, la istobgareeyey, laba saxeexi maayo. Waxani riwaayadan aad la timi waa nidaam tuuganimo casri oo markii dhulkii dhammaaday oo Xamar dadkii joogay badhna cagaf geliyey, intii noolayd, intii dhimatayna.
Midii World Bangiga uu ku kaabi jiray maamul goboleedyada maxaa looga reebay Qaatumo?
Markii horena ka reebay, taas waa
ama Waqooyi Bari.
Taas waa innakii markii hore ka hadallo, taasi 5 malyan oo kale ahayd oo berigii hore waa inay ka hadalnay. Lacagta kabka ahayd, miisaaniyadda.
Maya, Ma sineen lacagta maamul goboleedyada oo ma sineen, waa u kala badneed.
Inama sinin. Inama sinin, ina ka reebtaa, ina ka reebtaa.
Haa, uu idinka reebay, sababtuu oo u reebay ma la falanqeeyey?
Taas Horaanu u falanqeynay oo uga soo gudubnay inuu ahaa tuug tuug dhalana waa sheegnay.
Asaga horta waxba ma reebi kara, laakiin maamulkii buu shaki geliyey.
Waxba shaki ma geli kara adeer, maamulkani waa dowlad dhisan oo aan u baahnayn.
Maamulkan maamul jira weeye. Maamuladana fiiri dastuurka mar hadduu maamulka buuxiyo.
Adiga oo Mahadsanaan, aan ku siiyo, aan kugu xejiyo haddaad rabto, laakiin waxaan rabaa inuu isagu soo gebagabeeyo, waayo adiga iyo isagu laba qof baa tihiin, idinkoo mahadsan.
Calaa kulli xaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari waa dowlad haddii qof khaldama ama system ama qaybta fulinta wax ka khaldameenna waa la saxayaa. Ilma rayaalow, waxba iyaan aad loogu madadaalan, waxba halka la reebay, waxbaas waxaasoo dhan waa iska hadal huuhaa weeye. Dowladda iyadaasi way dhisan tahay, wax iyagana waanu heli doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Intaasaan idinku soo koobaya maamul goboleedka isha isku haystana waa
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan. Waa kaftankii baa waa kuma baa ku qoran meesha, waa madaxweyne maamul goboleed ama ahan mid federaal ah. Qof walba meeshuu doonuu qaadan karaa. Dheg buu dansaday, ila wuu dansaday, sankana wuu marooriyey. Sanka dhegta xigta iyo halkaa dheg dhinacaasu wax ka uriyaa, dhinacaasu wax ka maqlaa, waa halkaa dhinac. Waa maamul goboleed, waa madaxweyne maamul goboleed oo Soomaaliya, laakiin anigu idima odhan waa hebel. Qof walba meeshuu doono u qaadan karaa, shaqadayda maahan. Marka qof walba kaftanka wuu ku darsan doonaa.
Su'aaluhuna ma ahayn kuwa lasoo dhaafay. Maxaa looga reebay dhaqaalahan Bulsho? Walowba xataa haddii la xanibo, maxaa ku dhacday dowladda Soomaaliya inay ka reebto maamulka Waqooyi Bari kabkan la yidhaahdo Bulsho, ama naagaha loogu talagalo ama gabdhaha loogu talagale? Ilan iyaba gabdha way leeyihiin. Qodobka labaad waxa weeye, gobolka Sanaag gacanta yaa ku haya? Yaa se ugu awood badan oo degmooyinka ugu badan haysta? Ma Puntlandba, ma Somalilandba, mise waa Waqooyi Bari? Qodobka saddexaad waxa weeyaan oo cusub, Puntland waxaa ka dhacay qarax. Qaraxa isaga ee ka dhacay meelo wuxuu ka dhacay hadda ka hor lagu dagaalamay, gacantana lagu soo dhigay. Ciddii gacanta ku soo dhigtay miyaa ka baxday, mise dadka meesha degan baa la shaqaynaya cidda argagixisada? Waxaanu idinku soo dhawaynaynaa af Soomaali furan iyo dhaga furan oo aanu idinku dhegaysanno. Waxaa naga madnuuca in hooyo iyo aabba iyo waalid halkan lagu caayo, annagoo ka cararayna in aanu annagu dembi kororsanno, laakiin waxaanu idinku soo dhawaynaynaa siyaasadda iyo falanqaynteeda gebi ahaanba. Aad iyo aad baan idin salaamaya.